Wadanka Qatar ayaa sanadka fooda nagu soo haya martigelin doona koobka adduunka, halkaas uu ka dhici doono magaalada Dooxa. Boqortooyada wadanka Qatar ayaa iyadu doonaysa inay iswaafajiyaan heerkulka ka jira wadanka Qatar iyo weliba ciyaaraha caalamiga ee qaabileen. Haddaba waxa warbixino dheeraad ah inaga sii doono khadka si toosana ugu jira Xariir Ismaaciil oo jooga wadanka Qatar, magaalada Dooxa. Kusoo dhawow Xariir telefishinka MMTV.
Faadow, aad iyo aad noo mahadsan tahay adiga iyo MMTV. MMTV aad baan isalaamaya.
Waxaad sida guud bar warbixin nooga siisaa siduu u socdo diyaargarowga koobka adduunka magaalada Dooxa.
Si guud haddii aan warbixin kaa siiyo magaalada Dooxa amba dalka Qatar, koobka adduunka labiyo two twoga amba 2022-ka ayay martigelinaysaa. Laga bilaabo 2010-kii markii South Africa lagu qabtay koobka adduunka ee la jaaciyey in lagu qaban doono two twoga amba 2022-ka wadanka Qatar koobka adduunka, tan iyo intaa kasoo bilaamatay waxay ku jireen diyaargarow oo ah oo si toos u bilaabmay diyaargarowga 2015-kii. Laga bilaabo 2015-kii ilaa iyo maanta ay tahay 2021-kii, waxay ku jireen isdiyaargarow iyo siday u qaban lahaayeen koobka adduunka, u martigelin lahaayeen, oo ah tiim ka kooban 32 kooxood. Siday ugu diyaargaroobeen, haddii si xukunkaa siiyo, laba qaybood baa ugu muhiimsan ay siday ugu diyaargaroobeen ah inay sameeyaan dhismayaal amba garoomadii lagu ciyaari lahaa, wadooyinkii in la habeeyo oo jaamkii magaalada laga yareeyo, iyo ah wixii lagu gaari lahaa garoomada lagu qaban doono 2022-ka ee koobka 2022-ka ee adduunka. Diyaargarowga ay ugu diyaargaroobeen 100% iminka hawshii way dhamaystireen amba way complete, iyadoo ka harsan tahay weliba waxaa xusud mudan oo cajaayib leh, iyadoo ka harsan tahay hal sano oo 365 cisho ay ka harsan yihiin ayay dhamaystireen wax allaale wixii looga baahnaa ee koobka adduunka, hadday noqoto garoomo, hadday noqoto dhismayaal iyo wadooyinkii, wax allaale wixii ahaa looga baahnaa. Waxaa kaloo iyaduna mudan oo xusud mudan noqon doono dadka Qatar, waa markii koowaad ee lasku daawo doono si live laba ciyaarood, oo taa macnaheedu tahay ciyaarta soo dhici doonta 7da habeennimo qofka daawadaa inuu haddana si live u daawo doono amba uu ka gaari doono ta soo dhacaysa 9-kii barka tusaale ahaan, oo u saamaxaysa. Waxay sameeyeen metro system amba tareenka dheereeya dhulka hoos mara, kaasoo dhammaan garoomada lagu war xidhay oo gaaraya. Marka fursad wuxuu haystaa qofka toddobada tiirkii toddobada goostay inuu ku shubto lacag uu ka daawado haddana tii sagaalka uu gaaro, oo aan weli hore uga dhicin adduunka. Markaa waa isdiyaargarowga way u diyaargaroobeen 100%. Imika complete waayahay, waxyaaba yar xaalxaala mooyaane, hadday garoomo noqoto iyo hadday noqoto dhismayaashii iyo hoteeladii iyo waddooyinkii, wax allaale wixiiba way dhammaystireen.
Inteen leeg baa hadhay, Xariir, u diyaargarowga koobka adduunka asleeda ama inteebay hadhsan?
Waa aad baad u mahadsan tahay. Iminka waxaa hadhay baan filayaa 354 habeen ayaa hadhay. Waxaa la bilaabi doonaa hadduu Ilaahay qadaro November 22 baa la bilaabi doonaa, weliba hadduu Ilaahay qadaro 21-ka November, uu finalkuna noqon doono December 18-keeda. Marka qiyaastii marka halkaa imika aynu kaalgulgulana waxay kasoo saarnaa inay ka harsan tahay wax ka yar 300 iyo dhowr iyo lixdan oo sanad ka yar tahay, oo 300 ay noqonayso ilaa 54 habeen, 55 habeen ayaa ka hadhay.
Gartay Xariir, aad baad umahadsan tahay. Sidaan wada ogsoonahay, wadanka Qatar waa wadan heerkulkiisu aada u sarreeyo. Dadka imanaya magaalada Qatarna waa dad qabow la qabsaday, khatar badan ay wajihi doonaan. Sidee bay boqortooyada Qatar ay wajihi doonaan kuleylka ka jira magaalada Dooxa?
Aad bay walaal u mahadsan tahay. Waa run, sida la ogson yahay waddanka Qatar ee heerkulkiisu wuxuu gaadhaa mararka qaar 50 averagekiisa, laakiin caadigaas waa 37 ilaa iyo 45. Laakiin waxay lasku waafajinayaa, Fahadow, taa su-aasha haddii aan kaaga jawaabo si aan aragtiya u galo, wuxuu leeyahay season amba waxa la idhaha markana waqti kulaala sida waddankeena oo kale iyo mar qabooba. Sida wada ogsoonahay, bilaha ka bilaabma toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad waddanku aad buu u kulul yahay oo suuro geli mayso in lagu qabto koobka adduunka, maadaama koobka adduunka la qaban jiray xagaaga oo ah bisha lixaad amba kuleyl la qaban jiray. Tan waxaa loo bedelay, waxaa la isku waafajiyey maadaama cimiladii waddanku kulul yahay in laga dhigo, laga wareejiyo, laga dhigo November oo ah jawigu markuu ugu fiican yahay oo ah xilligii qaboobaha. Marka November markuu yahay xilligii qaboobaha ilaa December uu koobkii noqonayo, Dhammaan ka qaybgalayaasha amba dadka ka yimaaday kuleylkii, kuwa ka yimaaday qabowga iyo kuwii middleka ee caadiga ahaa intaba ku noolaa way la qabsan karayaan, maadaamay tahay cimilada waqtigii ugu fiicnaa ee waddanka. Taasaa la isku waafajiyey marka.
Xariir, dhaqaale intee leg baa ku baxay dhismayaasha kala duwan ee loo diyaariyey inay ka dhici doonaan ciyaaraha caalamiga?
Walaalo, waxa qiyaas ahaan waxa dee tan iyo laga soo bilaabo 2015-kii ilaa iyo imikay complete gareeyeen bishan November wixii ugu dambeeyey garoomada, intaaba waxaa la qiyaasi karaa dee baaxadda intaa leegay u babac dhigeen inaan dhaqaale yari ku baxahayn. Hadday noqoto garoomadii oo ah kuwii hore dib loo cusubeysiiyo iyo kuwii qaar kale cusub oo dee markaa la bilaabay oo la dhammaystiro, hadday noqoto wadooyinka. Marka si guud ahaan horta waxa garoomada markii hore ay ugu talagaleen in lagu qabto koobka adduunka waa ilaa 13 garoon, laakiin intay bilaabeen ay 15-kii imika dhameeyeen sideed garoon bay dhamaystireen oo ah ay complete gareeyeen November la dhamaystireen marka kii ugu dambeeyey lasoo afjaray. 13-ka garoon ayaa lagu martigeli doonaa koobka adduunka. Marka haddii waxa dhaqaalaha lagu qiyaaso average ahaan, marka albaal celcelis ahaan waxaa lagu qiyaasaa 220 milyan ayaa lagu qiyaasaa inta ku baxday, waa dhismayaasha iyo ha garoomada ha noqoto, wadooyinka, wax diyaar garowga ah, halka la yidhaha direct costka amba lacagta tooska u gashay ay noqoto 6.5 million. Marka lacag aana la qiyaasi karin ayaa qiyaas ahaan lagu qiyaasaa lacagta intaa leeg baa ku baxday oo ah diyaar garowga ah koobka adduunka 2022-ka hadduu Ilahay qadaro.
Soomaalidu qayb intee leg bay ka qaadan doontaa u diyaargarowga koobka adduunka ee ka dhici doona magaalada Dooxa?
Walaalo, Soomaalidu waxay ka qaadan doontaa kolley qeyb badan oo dee waa jaaliyado way ku nool yihiin waddanka, waana jaaliyadda uga qadiimsan ba oo ah dee waddanka Qatar ayay ka yihiin. Marka hadday noqoto dee fududaysi iyo maxay ahaday ka shaqaynta amba dee gurida taraabuunka, hadday noqoto caalim dee shaqaalaha kale caadiga ee garoomada ka shaqayn doona, aad bay uga qayb qaadan doona maadaama yihiin jaaliyad fac weyn oo Qatar ah, jaaliyadii ugu horreeyey ee waddanka Qatar.
Walaalo, xilli muu socon doonaa ciyaaraha koobka adduunku ama xilli muu soo dhammaan doonaa sida rasmiga?
Walaal Faad, waa mahadsan tahay. Wuxuu soo dhammaan doonaa sida rasmiga lagu rajo weeye hadduu Ilaahay qoro 2022-ka December amba bisha 12aad 18-keeda, isagoo bilaabmi doona bisha 11aad amba November 21-keeda ayuu ku bilaabi doonaa. 12aad 18-keedana uu soo maxay ahaday soo idna doonaa. Waxaa kaloo in yar haddii aan raaciyo waxa xusid mudan, Fahadow, garoomada yani systemka u diyaariyeen haddii yani muddada dhowr iyo tobanka sana amba gaadhahaynba oo ah diyaar garowga ah martida intaa la gelinayaan, dalkuna yahay dalkii ugu horreeyay ambaba dee Khaliijka Carabta lagu qabto koobka adduunka. Waxa cajaa'ib mudan, garoomada qaar ayaa ah laga sameeyey ambaba ah koontiinaro ku amba ah koontiinaro casri oo laga dhigay yani sidii garoonka dhismihii dhan oo looga dhamaystiray, haddii tahay mikoifidii, hadday tahay systemkii kale dhammaan u ahaa u sahlayey garoonka, oo ah haddana koontiinar oo ah badda afkeeda ama badda xeeligeeda kuba dhex yaalada.
Xariir, garoomada waxaad sheegtay inay yihiin sideed garoon. Sida xogta lagu hayana waxaa la yidhi garoomada iminka ay Qatar diyaarisane ma aha qaar hore loogu arkay dunida lagu ciyaaro garoomaha kala duwan. Kuwaasi maxay dheerin kuwa kale ee Qatar?
Laba sababoodba, Fahadow, ugu muhiimsan oo la xusi karaa yani waxay dheer yihiin garoomada kale ambaba ay kaga duwan yihiin adduunkii hore lasoo qaban jiray. Waa ta koowaade, garoomada sida loo dhisay waa run, waa si casriya. Sideed garoon baa la dhisay oo casriya oo aad u qalabaysan oo maxay qaabkiisu u egyahay maxay ahayd doon amba qadiimi doomihii hore ee maxgaranaysa dalku lahaa, miduu koontiinara saarsaaran yahay oo ka duwan dee hore looguma ciyaarin amba looguma qaban dunida garoon casriya oo dhammaystiran oo container amba qaabkiisu container yahay. Waa tan labaad, wuxuu kaga duwan yahay hore umay dhicin, sidaa horeba kugu soo sheegay, ina garoomada ciyaar waxa adduunka waxa dhaca haddii gobolkan maanta kaba soo ciyaartu ka dhacdo toddobada ta sagaalka, waxaa laga yaabaa gobol kale oo ka fog inay ka dhacayso sagaalka soo dhacayso. Taasina ay u saamaxayn dadku inay ka qayb galaan haddana si leefa tii kale. Laakiin tan waxaa u saamaxaysa ay kaga duwan tahay la xusi karaa waxay tahay tareenkaa dheereynayo dhammaan garoomada wada tegaya oo laga yaabo 12 daqiiqo wax yar oo aan gaadhahaynba inuu ku tago garoonkii kale oo qofku sagaalkii barka ciyaartu soo dhacaysay. Taas iyaduna ah waxa la xusi karo aad iyo aad loogu yani loo majiirtaa oo dunida aad u soo jeedatay.
Xariir, aad baad u mahadsan tahay sida sharafta le aad waqtiga qaaligaad noogu hortay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Xariir Ismaaciil oo ku sugan wadanka Dooxa ee wadanka Qatar, oo warbixin naga siinayay siduu uu socdo diyaargarowga koobka adduunka ee ka dhici doona magaalada Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Intaynu ku kulmi doono falanqeynta mid lamid oo kale, waxaan kaga tegay sidaa iyo ammaana Allah.